Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka aagga Laascaanood oo maanta ka cabsi badan dagaaladii horey uga socday deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Genaraal Morgan, Genaraal Xijaar iyo Genaraal Dirir oo ku hanjabay in ay tegi doonaan aagga magaalada Burco. Waxaan idiin haynaa faahfaahinta ciidanka hortale ee ka ruqaansaday xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Muran xoogan waxa uu ka taagan yahay qaabka loo wajahayo doorashada iyo bedelidda guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba daran mid hore ayaa Muuse la degtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdirasaaq Khaliif oo dhankiisa kusii jeeda magaalada Jigjiga. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxauu noqday maxbuus madaxtooyada amaradiisu ay ka dhaqan galaan, balse inta kale aan saameyn ku lahayn? Baadigoobka madaxa Cali Dheerena waxa uu noqday midka saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, islamarkaana lacagta ugu badan la iskugu ballanqaadayo. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee, bay kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa cirka isku sii shareeraysa cabsi weyn oo laga qabo in dagaalka aagga magaalada Laascaanood uu maanta ka khasaaro weynaado kuwii hore, maadaama hub aruursigii ugu xooganaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka socday aagga magaalada Laascaanood, sida deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada oo ay fariisimo kala duwan ka sameysteen ciidamada labada dhinac ee diriirtu ay u dhexeyso. Sida ay noo xaqiijiyeen ila goobjooga, cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka labada dhinac ayaa waxay u muuqdeen kuwo helaya taageero iyo sidoo kale ciidan caboon hor leh, iyadoo weliba wararka aanu helayno ay tilmaamayaan in Somaliland iyo dhinaca Puntlandba taageeradu ay sii kordhayso. Waxaa sidoo kale goobta gaaray jenaraallo iyo saraakiil khibradu leh dhinaca hogaaminta ciidamada, dagaalgelinta iyo sidoo kale shaxda military ee aagga miyiga iyo qaabka loo wajaho. Waxaana jiidda hore saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay Jenaraal Dirir iyo sidoo kale Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Morgan oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee madaxtooyada Puntland, kaas oo ah shaqsi saameyn weyn ku leh arrimaha dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana si weyn ay dadku ugu xasuustaan dagaaladii 1988-dii iyo sidoo kale 1991-dii ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Morgan, Jenaraal Dirir, Jenaraal Xijaar iyo saraakiil darajooyin kala duwan leh, islamarkaana ciidamada kaga soo biiray dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland ayaa waxay u muuqdaan kuwo sii kordhinaya wajahidda xaaladda dagaal ee aagga magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalkani sidoo kale uu noqday mid ka hub culus maalmihii hore lasoo dhaafay marka la fiiriyo gaadiidka dagaal ee gaaray aagga gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan ay ka ruqaansadeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee dhinaca galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Galdogob ee isla gobolkaasi, halka oo cutubyo ciidan ah ay kaga biireen colaadda magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helin, gurmadyada ciidan ee labada dhinac ayaa midba midka kale ka culus yahay, waxaana muuqata in labada dhinac ay mar kale wejiyo hor layskala hor imaanayaan oo colaadeed. Waxaana arrinta sii xoojiyey markii jenaraallo iyo sidoo kale saraakiil khibrad u leh arrimaha ciidamada ay saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo muuqdeen labada dhinac deegaanada ay isku hayaan. In Jenaraal Morgan uu tago xadka ay labada dhinac ku dagaalamayaanna waxay noqon kartaa mid xiisada kasii darta, maadaama horey ay halkaa ugu sugnaayeen Jenaraal Xijaar oo kasoo jeeda deegaanka, soona noqday taliyayaal ciidanka qalabka sida, iyo sidoo kale Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo ah asna sarkaal si weyn u yaqaana hogaaminta militariga, dagaalo badanna kusoo galay gobolada koonfurta Soomaaliya. Arrintaas oo keentay in Madaxweyne Muuse uu kaga jawaab celiyo in uu diro saraakiil kale oo ayaguna rugcadayaal khibradna u leh hogaaminta ciidamada iyo dagaalada marka laga hadlayo. Waxaana Jenaraal Morgan uu doonayaa in uu ciidanka Somaliland uu ka riixo aagga magaalada Laascaanood ilaa uu u dhoweeyo magaalada La geynayo dhaawacyada dhinaca Somaliland ee Burco. Dhinaca kalena, muran xooggan ayaa ka taagan qaabka loo bedelayo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo horey ugu biiray jabhadda SSC, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif uu safar uu kicitimayo dalka Itoobiya, sidoo kalena uu u jihaysanayo intaa kadib magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa bilowday guux iyo dadaalo ku xoogan oo la doonayo in xilka looga xayuubiyo. Waxaana Madaxweyne Muuse uu rajo weyn ka qabaa in mar uun gobolka dib loogu laabto, uu helay matalaadiisii siyaasadeed, islamarkaana aan lasii abuurin colaad iyo nacayb kale oo ka dhex qarxa bulshada, taas oo ay ku riixayaan madaxweynaha qaar ka mid ah la taliyayaashiisa iyo xubno kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaa intaasii dheer inay jiraan saraakiil iyo siyaasiyiin doonaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana ay ku biiraan baarlamaanka, balse waxaa maqan doorashadii waa doorashadii qof iyo cod ee horey uu ugu soo baxay guddoomiye Cabdirasaaq, oo markan u muuqda inuu iskaga tegay Somaliland, islamarkaana uu ku biirayo hogaaminta dowlad goboleedka deegaankiisa laga dhisay ee cusub ee SSC. Si walbaba ha ahaatee, colaadda labada dhinac ayaa u muuqata in marba marka ka dambeyso ay sii cuslaanayso, iyadoo weliba saraakiil, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ka qaybgal ahaanba ay ugu biirayaan colaadda aagga magaalada Laascaanood. Mana cadda in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu si dhaba ugu dhawaaqayo, islamarkaana uu rajo dib ugu celinayo gobolka in uu Somaliland dib ula midoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu noqday maxbuus u muuqda in ay jiraan shakhsiyaad, hay'ado iyo dhinacyo kala duwan oo xorriyadiisa saameyn ku yeeshay. Wixii ka dambeeyey markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay yeelatay xeer loogu magacdaray xeerka dabarka iyo hoggaanka ee hay'adda sirdoonka qaranka, ayaa waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahay culayska ugu ballaarnaa kagana imaanaya hay'ado iyo qaar ka mida dalalka caalamiga ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo ku cadaadinaya in uu laba go'aan midkood qaato: in la saaro xayiraad iyo sidoo kale hoos u dhigid taageerada ay u baahan tahay Soomaaliya, iyo in uu joojiyo saxiixidda xeerka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaana hay'adihii ugu horreeyey ee reer galbeedka ee ka horyimi ka mid ah hay'adda xuquuqul insaanka, taas oo sheegtay in aan la aqbali karin lana qaadan karin xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, kaasoo dhaawac iyo saameynba ku yeelanaya guud ahaanba xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta iyo guud ahaan saaxiibada kale ee la howlgala Soomaaliya, abuurayana khatar amni iyo mid siyaasadeed oo dalka halis gelin karta, bulshadana nafsadooda wax u dhibi karta. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in uu dib uga hakado saxiixidda xeerkaas, waxaana muuqanaysa in ay sii ballaaranayso awoodda Mahad Salaad oo doonaya in uu gaarsiiyo heer caalami, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay ku guuleystay hogaaminta dhinaca sirdoonka ee duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada xagga cirka ee ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba taas ay sii dheer tahay in uu kursigiisii baarlamaanka kasoo tegay si uu u hogaamiyo hay'addan, waana inuu helaa difaac adag oo uu kaga gamban karo in xilka laga xayuubiyo. Sidaa daraaddeedna wuxuu awood ahaan iska sarmariyey xildhibaanka xasaanadda leh, wasiirka amniga iyo kan gaashaandhigga, halka madaxweynahana uu u muuqdo inuu awood ahaan siyaasadeed uu kasii sarreeyo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, waxaa guud ahaan dalka saacadihii ugu dambeeyey loogu baadigoob badnaa madaxa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kadib markii dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday in ay dul saartay 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Hay'ado caalami ah iyo sidoo kale kuwa maxalli ah, mas'uuliyiin heer dowladeed iyo heer deegaan iskugu jirta ayaa ku biiray dadaalka loogu jiro sidii loo heli lahaa 5ta milyan ee abaalmarinta ah, islamarkaana ku aadan in lasoo sheego halka uu ku sugan yahay Cali Dheere. Hay'adaha kala duwan ee sirdoonka ee ka howlgala dalka Ayaana bilaabay dadaalkaasi, iyadoo weliba mid walba hiba ay sii adeegsanayso ilo kale oo sirdoon oo ay u ballanqaadayso lacago, islamarkaana ay dooneyso in ay ku hesho xogta la raadinayo ee shaqsigani. 5ta milyan ee doolarka Mareykanka ah ayaa dhowaan waxay ahayd mid si weyn ugu dhow ciidamadii ka dagaalamayay aagga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo uu maalmo deegaanada ka agdhow uu ku sugnaa Cali Dheere. Taasise ma dhicin oo uma suurtogelin in ay bartilmaameysadaan islamarkaana xogtiisa ay helaan sarkaalkan Shabaab u qaabilsan dhinaca afhayeennimada, balse la aaminsan yahay in uu leeyahay khatar intaasi ka sarreysa. Daawada, follow garee oo share garee muuqaalka, saaxiibadana la wadaag. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.